Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaa wiilka mucjisada ee Haaland oo laga yaaban yahay, Neymar ee xaletor wixii ku dhacay, Kylian Mbappe oo laga yaaban yahay, iyo weliba update-kii suuqa kala iibsiga, Chelsea, United, Arsenal iyo kuwo kale oo dagaalamaya isla markaana isku haysta saxiixa waaweyn. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somai PTV. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa iyagu habeenkii xalaytoola guul qaariya oo waqti dambe iyadu timid inay ka gaareen kooxda Strasbourg. Haddaba guushaas waxay timid 97 daqiiqa ama ilaa 96 daqiiqa markii uu isagu dhaliyay xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe, laakiin Marquinhos baa dhaliyay, Neymar baa caawiyey, own goal buu haddana iska dhaliyay, isagii baa dhaliyey, isagii baa ciyaarta diiqka ah markaasi, intana waa dhaliyey, intana waa ka dhaliyey markaasi. Haddaba Mbappe baa laakiin gool kulaad isagu kusoo khatimay 96 daqiiqo si guusha uu siiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sheekada cajiibka intaa kuma ekayn, waxaa dhacday ninkii ahaa Neymar Junior isagu inuu isku dayay garsooraha inuu khiyaano, islamarkaana uu isku turay gudaha diilinta ganaaxa ama taabashada ka caagan ee 18-ka ama rigoorada dhexdeeda. Ninkan waa la arkay, isagaa loogu daray jaalo labaad oo rosa la siiyey ama markaasi casaan, ciyaartana waa laga saaray adagoo buuqayo isha ka farta gelinaya baa la arkay. Markaa garsoorka waxaa la yidhi dab malida dab yeelo. Ninka Mbappe marka waxa uu u dabaaldegay baa layidhi sida inuu ku guuleystay koobka dunida oo kale, horyaalka beerleyda inuu ka ciyaarayo maba moogaba, waa ku maadeysanaya mucaaradkii markaas. Haddaba si cad buu uga hadlay Kylian Mbappe lafsadiisa iyo weliba waxyaabo badan oo daha gadaashiisa ah oo Messi iyo isaga dhex maray. Kylian ayaa isagu wuxuu sheegay in umuuro badan ama dhaliilo badan markaa loo jeediyo. Xitaa wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan Emiliano Martinez. Waxaa la yidhi ninkii waa kugu yaacay, waana kugu dabaaldegay, maxaad ka leedahay? Warnii wuxuu yidhi anigu awooddeeda kuma luminayo waxaan markaa micno lahayn, waxyaabaaan micno lahayn oo natiijo lahayn awooddeeda kuma luminayo buu yidhi. Le Parisien waddanka Faransiiska ayuu la hadlayay. Wuxuu isagu yidhi Messi waan la hadlay buu yidhi ciyaarta kadib, waana u hambaliyey, maxaa yeele waxa ugu muhiimsanaa bay ahayd noloshiisa, aniguna sidoo kale, laakiin waa ku fashilma buu yidhi aniguna wax qabto. Marka dabaaldega micnahayga wuxuu yidhi anigu micnihii ma sameynayaan, waxay mushkiladna uma arka buu yidhi. Waxaa waajiba buu yidhi in awooddaada aysan lumin markaasi, waxyaaba micno aan lahayn adigoo aan ku mashquulin. Anigu wuxuu yidhi ma sahlanayn. Isla markaana wuxuu isagu ammaanay ninkii Lionel Messi ah, waa soo noqon doonaa buu yidhi, kadibna waan arki doonaa. Marka odaygii Messi ahaa iyo weliba canugii Mbappe ahaa waan arki doonaa see lagu hayn doonaa Paris Saint Germain, halka waa la isweydiinaya. Weliba ninkii ahaa Haaland waxaa lagu leeyahay wacdaradu dhigay baan ka hadli doonaa, isla markaana waxa uu isagu sameeyey Mbappe. Halka haddii aanu kaga gudubno, kooxda kubadda cagta ee Manchester City habeenkii xalaytole iyagu waa guuleysteen. Weliba su-aal baa laga keenay, waxaa la yidhi kan sidee la rabaa in lagula tartamo? Ha taa baa la isweydiinaya. Dunidu waxay leedahay waxay ka cajabsan tahay canugan mucjisada ah iyo kulan kasta sida meesha uga dhigayba waxaan micno lahayn. Waa imanaya, waa soo xadiraya, labuu dhalinaya, waa imanaya, waa soo xadiraya, afar buu dhalinaya. War meesha waxaa la yidhi kubad baa lagu ciyaarayaaye, meesha laguma markaa se wax loo wadaa tartan dhan oo markaa ayaa lagu ciyaaraya meesha ma Premier League la yidhahdo ragoob inay kasoo ciyaareen. Meeshii wuxuu ka dhigay horyaalka markaa dalka Norway laga ciyaaro. Ha kan Premier League ma kii Norway iyo marka Kuwait laga ciyaarayay buu ka dhigay Mozambique. Markaasuu kulankaas iska dhalinaya 4-3-2, yacni waa laga yaabaya. Markaa 3 gool iyo gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laba ka mid Haaland baa laga helay, midna Rodri baa laga helay, iyo gool baa laga dhaliyey, laakiin ma caawin Leeds in Elland Road ugu yaraan barbara ama dhibicun ay kusoo helaan. Haddaba guushaasi kadib nadiga kubadda cagta Man City wiilkii ahaa Haaland rikooro waaweyn buu isagu gaaray. Markaasi 100 gool buu ku lug leeyahay baa lagu yiri 81 kulan isagu Premier League iyo weliba markaa ka ciyaaray Bundesligaha. 82 gool waa dhaliyay, 18-na waa caawiye baa lagu yiri labada horyaal marka la isugu daro. Weliba laacibkii ugu yaraa wuxuu noqonayaa, ma sahlan isagu taariikh dhigaya. Waxaaba kaaga sii daranba 20 gool inuu ku gaaray ninkan 14 kulan. Ninkii ugu degdegsiimaha badnaa 20 gool 14 kulan ku dhaliyay buu noqonayaa. Ninkii ah Kalvin Phillips ayaa isaga 21 ku dhaliyey. Andy Cole isaguna wuxuu ku dhaliyey 23, Van Nistelrooy 26, si lamida Diego Costa iyo Tony Yeboah oo isaguna 26 ku gaaray markaas. Weliba ninkii Erling Haaland ahaa 25 gool buu isagu ku dhaliyey 20 kulan oo markaas ka hoos ciyaaray Pep Guardiola tartamada oo dhan. Markaasi Haaland ayaa rikoorka haysta. Messi, kan Messi xataa waa garaacay markaas. Kan Messi xitaa kama nabadgelya baa leeyahay. 28 baa la tilmaamaya isagu Messi inuu ku dhaliyey marka rikoorkaasi 20-ka kula. Markaa weliba xitaa ninka isagu cajiibo ku darso 28 kula markuu ku dhalinayo markaasi 20 25-ka gool waa sheeko kale. Markaa Messi lafsadiisa, laakiin Haaland canuga mucjiso buu sameynayaa. 30 gool Samuel Eto'o baan ka hadlaynaa. Ninkii ahaa Sergio Kun Aguero ayaa isaguna 35 kulan ku dhaliyay 41 ah. Thierry Henry ayaa isagu rikoorka gaaraya. Weliba labada gool isagu dhaliyey aad baa loogu ammaanayaa. Ma ogtahay macalinkii xaleeto Leeds waday hore inuu u wadi jiray ninkii Haaland ahaa iyo weliba Salzburg 2022-ka? Haaland waa ka wacdaro buu isagu ka sameynayaa. Hore ninka Jesse Marsch ayaa isagu markaa uu ahaan jiray macalinkiisa. Xalay dhadhanka ama qaraarka ay leedahay in uu ka hor yimaado lacib aan sahlanayn ayaa la tusiyey markaasi. Haddaba waxaa leeyahay probabilityga ama probabilityga suurtagalka ama chance-ka ay haystaan labada naadi ee Arsenal iyo Manchester City, waxaa lagu leeyahay 74% naadiga City baa ku guuleysan karta, 22 Arsenal baa ku guuleysan karta. Warkaas midi ku soconaya waa ogahay, laakiin saas bay leeyihiin. Haddaba ka waran Haaland haddii uu isagu dhaliyay goolal ka badan Chelsea? Adiga Chelsea hal nin ma umalaysa? Adiga waxaan ka hadlayaa Chelsea kasoo bilow goolhaye ilaa iyo weerar isku dar. Ninkan baa markaa 20 intuu dhaliyay ma dhaliya markaas 19 gool bay dhaliyay, iyaguna 20 buu isagu dhaliyay. Weliba xitaa ku darso ma sahlana goolasha ay dhaliyeen lafsadoodu waa dagaalamayaan. Kooxo badan uu ka fiican yahay ayaa jiro. Leedsta lafsadoodu 23 bay dhaliyeen, waa cintaan. Bournemouth buu ka fiican yahay, wuxuu ka fiican yahay Aston Villa, wuxuu ka fiican yahay Chelsea iyo weliba kooxo kale oo uu isagu ku dhamo goolinta marka la eego. Marka Haaland ninkan waa mucjiso. Xaletol waa ka hadlay, si la yaab leh buu uga hadlay. Warniga wuxuu yidhi: "War aan idiin sheego, haa, wax badan baa aniga idiin sheegi lahaa," buu yidhi, "laakiin qolka labiska baan ku sheegaa waxaas," buu yidhi. "Anigu shan iyo afar iyo laba iyo waxaas aniga waxay la tahan," buu yidhi. "Arsenal waa idiin digaynaa," buu yidhi. "Haa, waan arki doonaa," buu yidhi. "Kulan kasta ayaa anigu laba gool iyo saddex gool dhalin karaa," buu yidhi. Marka war wuxuu yidhi meel fariista. Sidoo kale ogsoon wuxuu yidhi: "Anigu waan ka caraysnaa," buu yidhi, "waqtigii koobka dunida gool bay dhalinayaan," buu yidhi. "Tani waxay siisa," buu yidhi, "inaan aniga aan caroodo, weliba gaajo cusub aan kasii qaado, dhiirigelinaya ii noqoto markaas. Haa, marka waa arki doonaa," buu yidhi. Oo wuxuu isagu ka hadlay markaasi aabihii iyo hooyadii markaa tribuunka iyagu ka daawanayay. "Aad baan ugu faraxsana," buu yidhi, "ilbiriqsyadan oo kale inaan la qaato markaasi." Haddaba waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola ayaa la arkay isagoo markaa dhaladii biyaha uu ku cabayay isagu darbeeyey, isla markaana ninkii maajaha isagoo ku tuuray. Waxaa la arkay ninku wuu fulaynimo may ka ahayd ma aqaane, orodku isagu ordayay, inta uu orday uu isagu galayoo kuraasta markaas shaqaalihiis buu isagu dhexda ka galay. Marka odagu waa nin aada u fuliya baa la lagu tilmaamaa Pep, laakiin qalad buu isagu geystay. Qaladkaasi inuu ka cudur daaro wax fiican bay ahayd markaasi. Haddaba Pep Guardiola wuxuu sheegay si wanaagsan inay u ciyaareen, isla markaana wuxuu ammaanay wiilkii Jack Grealish ahaa caawinadu isagu sameeyey, ambali buu ku tilmaamaya, cafwan. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay kooxdeeda City waa cajiibo, isla markaana aad buu u ammaanayaa. Ninka waa laga yaabay, waxaa la yidhi kan wuxuu sameynaya waa cajiibo. Firmino ayaa la rajeynaya isaguna kusoo noqdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhowaan. Xogii ugu dambeyn adeeg kubadda cagta Liverpool shabakada Talk Sport ee ka qorta waxay sheegaysaa ninka isagu xaaladiisa inay soo wanaagsanaanayso. Weliba isaga ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa diyaarna noqon karayo kulanka soo aadan ee Leicester City. Haddii aan noqon waayana waxay noqon doontaa," buu yidhi, "Brentford kulankaabaa markaan rajeynayaa." Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Firmino kulanka soo aada ama kulanka ku-xiga labadaba mid inuu diyaar u noqon karayo. Chelsea waxay ogolaatay baa laleeyahay inay bixiso 105 milyan oo ganiga sterlinka Benfica bay siin doonaan. Isla markaana waxaa leeyahay Enzo Fernandez bay doonayaan iyagu inay kasoo qaataan. Man United waa ku jirta, isla markaana way ku garaaci karayaan iyagii Liverpool. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududeyn, isla markaana ay dagaalamayso naadiga kubadda cagta United. Marka Chelsea lafsadeedu way dagaalamaysaa, Waan arki doonaa, 105 milyan ganiga sterlinka ayay ku dooneysaa wiilka Benfica ka tirsan. Marka waa ka. Haddaba madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Billy Hogan, ayaa isagoo cudurdaar ka bixiyey markaa shaqaale ka tirsan markaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu sheegayay gaar ahaan taageerayaasha, hataa markii dambe wax laga sheegay, laakiin muhiimadda waxay ahayd in dhacdo ay dhacday. Markaasi dhacdadaas waxaa geystay qaar ka mid a taageerayaasha Liverpool. Canug 15 jira ayaa ku dhibaatooday, isla markaana City taageera. Canugaasi waxaa la tilmaamayaa in uu wax ku gaaray Liverpool sababteediina ay lahayd. Marka la eego, Billy Hogan ayaa cudurdaar ka bixiyey. Wuxuu yidhi naadigu mar walba waajib bay ku tahay markaasi in la badbaadiyo cid kasta oo iyadu markaasi la socota ama markaasi qeybka markaa taageerayaasha. 15 jirka waxa uu sheegay in muhiim ay u ahayd isagii weliba qoyskiisa inay ku raaxaystaan ciyaarta, laakiin waanu ka xunnahay buu leeyahay wixii ku dhacay. Cityna dhambaal cudurdaar baa la gaarsiiyey. Haddaba wiilkii Cody Gakpo ahaa 37 milyan ee goniga sterlinka Man United ma waayine, muxuu uga doortay baa layidhi. Markaas isagu ma diidaninba laacibka, laakiin reer laba labeeye inta ay markaasi meelaha markaa taagan yihiin ayaa waqtiga ku dhammaanaya, waa laga dulqaaday markaasi. Haddaba laba arrin baa lagu sheegay markaa sababta uga doortay naadiga kubadda cagta ee Manchester uu iska diiday oo isla markaan uu doortay Liverpool. Waxaa midkood layidhi Virgil van Dijk wuxuu igu yidhi buu yidhi, tallaabtii saxda ahayd baad qaaday si aad u noqotay laacibka ugu fiican. Midda koowaad buu isaga ku tilmaamayaa. Wuxuu yidhi naadi weyn taariikh le marka la eego ha oo cajiiba waa qodob kale. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yidhi halkan waxaa ka jirta buu yidhi jawi qoysa, macnaha ma jirto qolka labiska baa kan marka kan baa soo booday, kan baa wax ka sheegay, yacni xidigahoo dhan buu isku dubayn, sida qoys oo kale ayay ka dhignaanaysaa, meesha ha ka soo daahin buu leeyahy. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kuwa mucaaradka ayaa ku maadeystay kooxdooda, waxaana la tilmaamayaa inay soo qaataan Memphis Depay. Waxaa la yidhi idinka soo qaata Memphis Depay si haddana marka labado bil markaasi uu u wacdareeyo, kadibna meeshiisa uga bilaabo laacib kale oo aad dib ugu soo celisaan Old Trafford, islamarkaana fashilmay ayuu isagu noqonayaa bay tilmaamayaan. Marka taageerayaasha waa ku maadeysanayaan, Depay la soo celiyo, Ronaldo ku bedela bay leeyihiin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay la tartamaysaa Chelsea. Waxaa leeyahay aad bay ugu dhawaanaysa wiilka Jonathan David. Manchester United ayaa u arkaysa wiilka isagu in sinaba aan loo loodin karno, waxba aan laga qaban karin, isla markaana cajiib uu yahay. Marka waa sheeko kale Jonathan David marka laacibkan. Haddaba Pep Guardiola ayaa isagu ammaanay Kalvin Phillips. Wuxuu yidhi hadda perfect ayuu jirkiisa noqonaya buu yidhi, awoodi jir aaneedna waa cajiib, miisaanka le aga ilaaliya buu yidhi aniga, laakiin wiilka waa cajiibo, aad buu ammaanay markaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa su-aalo ka weydiisay Atletico qaadashada Joao Felix, isla markaana waxay doonayaan iyagu inay ku guuleystaan horyaalka sanadkan, isla markaana 8 milyan bixiya baa layidhi. Man United 80-kii sideeddii waa ka labalabaysay, laakiin hadda sideeddii waxaa imaanaysa koox kale oo bixinaysa oo Arsenal la yidhaahdo. Marka waan arki doonaa xaaladda qoyska Pele ayaa iyagu waxay ka hadleen odagii Pele ahaa iyo duruufta hadda haysta, isla markaana aad bay ugu murugeysayin baa leeyahay. James Maddison waxaa la tilmaamaya isagu inuusan ciyaari doonin kulanka soo aadan, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool dhaawac dhanka jilibka baa la tilmaamaya isagu inuu ku maqnaan doono. Marka James waa mid ka mid a xidigaha ugu saameynta badan marka la eego, isla markaana cajiiba. Marka waan arki doonaa James Maddison kooxda kubadda cagta Liverpool haddii uu ka hortegi karayo, haddii kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigii isagu ciyaari jiray Man United ayaa leeyahay Morata bay markaasi doonanaysaa. Markan Morata mogta hadda kahor bay isku dayano, Chelsea baa qaadata, liiguna Lukaku bay markaasi qaateen. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea wiilka u ciyaari jiray Alvaro Morata nadiga kubadda cagta Man United baa la xiriirinaya, isla markaana la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaa. United haddii markaa Morata iyo Martial ay meel ku geynayeen oo ay rabaan horyaal inay ku qaadaan, waan arki doonaa. Sii share garay saxabadan la wadaaga. Salaam.